Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay markay ahayd 12:20, markaa dhulgariirkaasoo dhulgariir ballaadhan oo culus ahaa oo wada gaadhay caasimadda iyo intii daafaheedaba. Kabacdii wuxuu sameeyey xabsiga khasaare wax soo gaadhay dildilaac, taasoo u badan qolalka ay maxaabiistu ku jiraan gudahooda, u sii badan qaybta dumarka. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay wax qabad dildilaaca weeye, wax soo dumay oo soo go'ay male, laakiin wuxuu u baahan yahay in la gaadho oo wax laga qabto. Haddii aan la yidhahdo sidii la gaadho hirbeerinoo wax laga qabto. Intaasaa na soo gaadhay annaga khasaare intaasi ka dhacday. Guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka dhammaan wafdiga na soo buuqday, khasaaraha xabsiga intaasaa soo gaadhay.
Halkan waxaynu iskugu imanay kormeerkii aynu hadda ku soo samaynay magaalada guud ahaan iyo dhulgariirkii xalay 2:30 ka bilaabmay magaalada Boorame caasimadda iyo hareeraheegaba. Haddana ka guddi ahaan ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo, golaha deegaanka, xogeeyayaasha heer gobol iyo heer degmo, kormeerkii guud ahaan aanu soo waxay aynu kusoo aragnay magaalada oo ahaa yacna haddii kaa ku lamidii mar labaad magaalada ku dhifto, macnaa inay keeni karta dhib oo guryuhu yacna shaygu dee wuu nuglaadaa markay dhib markuu jibi gaadho. Dee jibta labaadna haddaan laga sii hortegin oo aan la odhanin loo firfir odhan oo aan loo carcararin, waxay keeni kartaa yacnaa inay dhib bay keeni kartaa. Sidaynu aragno horta Ilaahay mahadii weeyaan, sidii aynu filaynay may dhicin kormeerkii aynu soo samaynay, laakiin waxaynu aragnay dayrar iyo meelo dubay way jireen oo dayrkii hadda saaka aynu ogolaanay in haddana dib loo dhiso, caruuraha waraabuhu iyo aydu inaanu soo gelin ayaa ka mid ahaa. Meelo kale oo badanna magaalada kolley dee maynaan soo wada marin, laakiin inaan guddi farsamo u saarno hadda oo aynu maxay helaanay xaafad xaafad iyo laanlaan sidii ay dhibaatada u kala gaadhay loo soo kala qoro, inaynu halkan dhambaal uga gudbino wasaaraddii arrimaha gudaha ayna xukumaysay iyo guud ahaanba madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahayba, inaynu gaadhsiino message fariin ah oo ah sidii uu dhulgariirku uga saameeyey Boorama magaalada gudaheeda, iyadoo ay ahayd weliba wakti habeennimo ah oo dadku hurdaan. Ilaahay baa mahad leh naga badbaadiyey masaakiinta iyo carruurta iyo maatida hurda aana waxba ku yeelin, inkastoo guryaha badankoodu wada dilaaceen oy ciidihii iyo wixii oo dhan soo wada daateen, haddana sidii la moodayey yani inay guryo badani markiiba dumeen baa la moodayay, laakiin may dhicin. Laakiin dhibaato xoog le xoog le xoog le ayaa magaalada soo gaadhay. Wixii aanu aragnayna kolley wuxuu noqday dilaac iyo xoog leh oo dhulka ilaa guryahoo dhan isku wada jooga badankoogu 60%, wixii ka badan ee baadhisana.
Mahadle mar labaadna waxaan Ilaahay mahad ugu celinaynaa wixii xalay dhacay ee dhulgariirka ahaa saacaddu markay 2:30 oo Ilaahayna ka badbaadiyey ummaddeena. Dhulgariirka xalay dhacay runtii wuxuu ahaa kii ugu weynaa intaan anugu dhulgariir maqlay. Xalay ahaan 2:30, ka u daraana wuxuu ahaa ka 2:30. Dhibaatadaad ka gaadhay degmada Boorama waxa weeyaan horta guryahooda dilaac fara badani ku dhacay. Hadduu mar labaad ku soo noqdana guryaha dilaaca imika dhacay waxaa dhacaya inuu dumo. Waxa gurigoo dumay waxaanu aragnay guri ninka la yidhaha Qawrax oo dayra, weliba dhinaca dayrka oo ka dumay. Inta kale waa dilaac halisa, weliba annagoona tirakoob kusoo dhammayn. Waxaana loo saari doonaa guddi farsamo oo tirakoob kusoo dhammaysa. Wax dhimashay iyo wax dhaawacii midna ma jiro. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Somaliland inaan helo gobolka Awdal heerbaaggii lagu eegi lahaa iyo hay-adahaba dhulgariirka. Muhiimadda ugu weyni dhulgariirkii dhacay maskaxdeeda uu qaadi waayo, haddana inta uu yahay ma sheegi karo, ma heerbeeg ahaan kuma sheegi karo. Markaa waxaan dowladda iyo dadka qurbajoogga iyo hay-adaha u dhashay gobolka Awdal, weliba dadka qurbajoogga u dhashay gobolka Awdal, Waxaanu ka weydiisan lahayn inaan helno heerbeeggaa lagu qiyaaso gariirka, si aan u ogaano gariirka dhacaya inta uu yahay mar walba. Iminkaana dowladda waxaan warbixin siinaynaa inayna wax dhimashii ka dhicin halkaa iyo wax dhaawaca, laakiin guryaha magaalada Boorama ku yaalla intooda badani ay dilaaceen, dilaacaasoo ah dilaac halisa. Mid labaadoo kii leega hadduu yimaado waxaa dhacaysa inay guryahaas dumaan. Waxaan u saaraynaa guddi farsamo oo labada xoogeeye ka mid yihiin soo xaafadaha waaxaha maayarku afarta waaxood kolley waxay magacyadooda la isticmaali doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa tirakoob intii aqal wax noqotay iyo inta dhib jirtaba si rasmiyaan usoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Dhulgariirku wuxuuna helay 82-kii, 82-kii oo aynay jirin isgaarsiimahan iminka dee faraha badan lihi. Marka aanu soconno waxaan tegi jirnay station bilayska oo uu yaalay taarkii bilayska si aanu u weydiinno in lanala qabo waxani iyo inay annagun tahay. Dabadeeto markaannu sii soconno waannu fadhiisanaynay. Waxaana u ahaa sikinsikin, sikinsikin buu ahaa. Waaya waxaa weeye haddaba bahalkaay sidaa uu noo helay kan xalayto labadiiyo barhkiina helay, labadiiyo barhkii xalay kanna helay, kaasaa noogu xumaa oo cid wal oo aqal ku jirtay baa xalay way soo booday ilaa toddobadii dee argagax. Waayo kaa hore kolkol booyo juguguguco aad maqlaysay oo kuwa hore 82-kii waad maqlaysay inay kolku soo socdo kolku kani iyadoo la iska warlaayahay ayuu si qiiral caadiya dee u dhacay. Markaa iminka waxaan jecelahay in bal xaafadaha laga soo warsado oo loo baxo, bal xaafad walba yaa waxa uu gaadhsiiyey hareeraha loo baxo. Waxaan idinkaan idinku boorinayaa aad iyo aad baad u fiican tihiin oo qoladiina telefishanku marba wixii dhacabaa dee aad uga daba tegtaan. Bal haddaba waxaan jecel lahay war bal isqaybiyo bal xaafadaha la soo maro. Asalaamu calaykum.
Xalay horta aad baan ula yaabay. Waagaa horena waan joogay, xalayna waan joogay. Dhulgariirka xalay dhacay dhulgariir la arkay ma ahayn, waayo gigigigigigigigig buu yidhi oo kolkaasuu dhulka oo dhan raxmay, gidaaradii oo dhan baa isku soo aad moodaysa inay isku soo yaaceen. Kolkaa wax alla sahla bay ahayd oo Ilaahay inuu ummadda xalay ka nabadgeliyey bay ahayd oo wax lala yaabaa dhacay xalay. Haddana markii dambe ku soo celiyey ka ugu weynaase wuxuu ahaa kii u horreeyey baa ugu weynaa. Ka ugu weynaa wuxuu dhacay, waan eegay saacadda, 2:23 ayuu dhacay. 2:23 ayuu ahaa. Kolkaa wuxuuna ahaa wax lala yaabo oo Ilaahay uuna ummadda magaranaysaa xalay uu ka nabadgeliyey bay ahayd. Kolkaa Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay uuna inagu soo celiyo, inuu magaranaysaa sharkiisa intaa inagaga joogto ayaan Ilaahay u weydiinaynaa ummadda Somaliland. Waxaana lay sheegay ilaa Xariirad, ilaa halka aan joogno, ilaa Hargeysa oo lagala soo hadlay, ha gariirku ha kala yaraado, ilaa Wajaale inuu gariirku magaranaysaa ay wada saameeyey. Laakiin ka halkan uu ka dhacay halkan ceelkay ahayd, ceelka uu ka dhacay Boorama. Waad mahadsanti.
Subxaan Allahi wa tacaala. Walaalayaal, xalay ummadda Boorama argagaxaadaa ku yimiday waqtiyada sidan akhirkaana de waxaan maleeya waa mucjisooyinka waaweyn, waa digniinaha Ilaahay baanaan u arkaa. Waxaan waa digniin intaan ku cilmi qaadanno innaka bini'aadanka yala inoogu talagalay. Waxa weeyaan intaan ku cilmi qaadanno oon walaalaheenna wax u sheegno oon innagana nafteenna xisaabno oon Ilaahayna ka barno weeye. Dee waxa weeye annaga horta nabad baan xalay aniga qaarkood dee dad badan ahan isku arkaynaa. Dee waxa weeye walaalaheenna dhul badan Somaliland way ballaadhan tahay, dee dhul badan inta waxyeeleeyeen iyo in kalena Allahu aclam. Marka dad badanna inta loo kormeer loo baxo la ogaado ummadda Somaliland wixii wax gaadhay iyo wixii kalena la ogaado weeyaan. Innaguna lafaheenna iyo walaalaheen baahnu xisaabtanno. Waxyaalahan waa waxyaalaha Ilaahay laga alla baryo, waa mucjisooyinka Qaarkeed waa digniin, waa waxyaalaha Ilaahay intaan bila'aadan haddaan nahay ku cilmi qaadanno had iyo jeer aan ku xisaabtanno.
Guryihii jaarkiina maxaad?
Waxba ma soo gaadhin. Waxaa cabanaya yaaban ee ninba nin u sheekaynaya, islaamba islaan u wareegayso maan arkaya lahayd. Xalay wax lamida adduunyada intaan noolaa ma aragkaa leedahay. Se wax dhacay maannaa sheegayn, wax nabad qaba mooyaane. Se digniin bay ahayd. Innaga telefishinka dhammaan dhallinyaradaynana wax nigu hambalyaynaynaa. Ilaa cimrigaa inii barakeeyo, Ilaahay ummadda kuwii adeega had iyo jeer ahaada, kuwii wanaag iyo samafalkana ku darana ahaada. Subxaana rabbika.
Sacaada, ka waran bal dhulgariirkii xalay ka dhacay magaalada?
Dhulgariirkii xalay aad buu xoog badnaa. Intii dhulgariirna soo marisana kii ugu ballaadhnaa buu ahaa.
Muxuu kaga duwanaa kii berigii siddeetankii dhacay?
Wuxuu kaga duwanaa kii hore wuxuu lahaan jiray unka dusha mara, laakiin wuxuu ahaa xalay inuu dhulku aad u dhaqaaqay, dhulgariir fara badan sameeyo.
Xilligaa dhulku gariiriya xageed ku sugnayd?
Guriga dhexdiisa.
Maad jiiftay mise soo jeeday?
Waan soo jeeday.
Xuseen Horri.
Maxamed, bal ka waran dhulgariirkii xalay dhacay siduu ahaa?
Wallaahi waxa weeyaan arrintaasi dee waa arrin Ilaahay uu ku shaqo leeyahay. Waxayse ahayd wax argagax geliyey dadkii ku noolaa magaalada Boorama xalayto oo aan la seexan, carruur iyo waayeel cidnaba aanay seexanin. Yacni waxa weeyaan waxyaalaha khatarta ahee dadka yacni wax ku reeba, maskaxdooda wax ku reeba weeyaan. Marka waxaan leenahay hay'adaha iyo dawladda iyo cid kasta oo danaynaysa arrintaas in ayn dee la sameeyo ka horteg. Innagu gacanta kuma hayno, Ilahay baa gacanta ku haya, laakiin waa in ka horteg la sameeyaa oo xukuumaddu ku dadaashaa. Masalan dee qalab waxa weeyaan haddii sidii xalay guryaha loogu wada jiro ay masiibadaasi dhici lahayd, dee cid hadhi lahayd may jirin, iyadoo saacaddu dee qoran tahay oo nin walba mashadii Ilaahay ugu talagalay dhimanayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxana waa wax soo noqnoqday muddo sannado fara badan soo noqday, in la helo Richter scalekii wax lagu cabirayey ee dhulgariirka xitaa waxaynaan garanayn awoodda iyo intuu leegyahay waxay gaadhsiisan yahay yaan la garanayn. Marka waxaan bal marka ugu horraysa ha la garto wax lagu cabiri karo oo saadaal lagu ogaan karo in la keeno degmada Boorama ayaan ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaane, dhulgariirkii xalay dhacay iyo kii sideetamaadkii dhacay iyo intii u dhexaysay kuwii dhici jirayba maxay ku kala duwanaayeen?
Anigu waxaan isleeyahay waxba kama duwana kii 80kii dhacay kan xalayta dhacay. Ilaahun baa sahlay, mid aad u culus buu ahaayo, kii oo kalun buu ahaa. Weliba ilaa iminka ma joogsan, ilaa saaka wuu socdaa, ilaa iminka dareemaysa dadka meelahan buuqa yar la jooga way dareerayaan. Inta xalay unbuna gaadhsanay, ilaa iminka wuu socdaa.
Xaafadihii ajaarka haydeen iyo xaafadaadii ama intii dariska ku xirnayd wax ay wax soo saameeyeen may jiraan?
Maya, wax dhimashaa maan maqal, laakiin guryo dildilaacay way jiraan, guryo dildilaacay baa jira, laakiin wax dhimashaa ilaa iminka ma hayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waa Ilaahay mahadi. Adduunyada ka dhacdaa waddan dhan oo intuu dhulgariir ku dhaco wax kaa dhaba la waayo ama dee dhibaato badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan ku dhaco oo khasaare adduunye iyo dee mataqaanaa wax nool iyo hantiba ay burburtaa. Laakiin annaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay masaakiimaha baan nahayna ilaaliyo, ma kalen anuu dhulgariir. Waayo mataqaanaa maanta magaalada aan joogno way jirtay mar laga qaxay annagoon jirin, annagoon adduunyada waqti iyo jirtay dadkii joogay dhulka ay ka qaxeen, laakiin annagu odayaasha iyo alan xasan dadkii joogay waqtiga ay ka qaxeen. Laakiin waxaa jirtay mataqaanaa maanta tan dhacday, annagu dee tan umaan arkaynaa, maanta dhacday umaan arkaynaa oo kale ma garanayna. Tan aan xalay soola arkaynay horta wallaahi waa wax Ilaahay laga alabayo. Dee had iyo jeerna odhan mayno dhibaato baa dhacay, dhulgariir baa dhacay odhan mayne. Waxaa loo baahan jiray ummaddu intay isku timaado allabari loo baxo, roobdoonta waa allabari baa loo baxo, Ilahay baa la baray marka la waayo. Tani intaasoo kunoo kumaanku kaa qobay Boorama ku nool iyo dee intii dadkii xalay gaadhay be nawaaxiga haba wixii xalay dee gaadhay intay joogtay way ogey, nin hurday ku jiifay, kuwa loo de mataqaanaa ku soo jeeday, ku gaadhi la socday, nin walba u dareemay xalay. Waayo waxba dee kuma filnaan nin waddo ordayeyba, dhowr qof oo waddada ordayay madaxa dhul ku jeeday may naxintii u darnayd. Waayo taasi waxay ku caddaysaa inuu aada u dhaqaaqay dhulka. Marka anu waxaan odhan lahaa dadweynaha ku nool gobolka, gaar ahaan Boorama iyo nawaaxigeyga, sidan bedelo oo ha loo baxo salaad allabarya, Ilaahayna ha la baryo oo ha la ducaysto, xoola ha la qalo, si ay dadku mataqaanaa de waxaan kolley wuxuun baa jire, waa in Ilaahay loo noqdo oo lala baryo.
Maalin Salaasaad 6dii aroornimuu nagu qax. Kan wuu ka weynaa, umana dhoweyn. Ilaahay unbaa na badbaadiyey, guryuhuna way dumeen in badan.
Dabadeed isbidhiqsi buu dhacay, ilbidhiqsi buu dhacay, ilbidhiqsi buu dhacay, ilbidhiqsi buu dhacay. Arbacadii buu nagu dhacay, salaasadii buu nagu dhacay, sabtidii buu nagu dhacay, isniintii buu noogu xumaa, noogu weynaa.
Kii xalay bal ka waran dareenka markaa maad hurday xilligu dhacay mise
Kolkaa waan hurday, waana yar hurday, waana soo jeeday. Bahalku u weynaa. Haddana Ilaahay dhulkiisa isagaa gilgilay, haddana isagaa ina fadhiisiyey, nimcada isagaa iskale, alxamdu.
Maxaa dareentay xalay dhulgariirkii?
Saaxiib, waxaan dareemay dhulgariir aan weligii isoo marin. Kadib markii aan anoo dukaanka dhex joogaba, waxaan arkay maraayad sii dhacaysa, qaybta kalean eega, haddana qayb kaloo igu soo dumaysa, ilaa dibadda ayaan soo booday markii dambe. Haddana ilaa markii dambe aan ku noqday ee haddana ilaa igu haddana soo booday, ilaa iyu intii lagu soo noqnoqonayay, ilaa dhowr jeer, lix jeer buu nagu soo noqday.
Kii kugu adkaayo kugu cuslaa noloshaada kusoo maraa?
Kii nolosha soo maray intaan ku noolaa.
Ayuu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Mahi Ibraahin, Booramana degan. Xalay haddaan ka warramaa earthquake ka dhacay magaalada, wallaahi wuxuu nagu reebay argagax aad iyo aad u weyn. Waan hurudnay, waxaan moodaynay in gebigaygaba gurigu uu sooba dumayba. Qaylada iyo sawaxanka iyo carruurtii oo wada kacday markaan aragnayna, iyagoo bed qaba markaan aragnayna, markii dambe waxaan moodaynay inay dib noogu soo noqotay noloshiiba. Laakiin markii hore waxaan moodayay inaanu naftu ay naga baxdayba jirkayga qaarkii. Laakiin ilaa xalay markii dambe suxuurtii laga gaadhayay, ilaa waagu ka baryayay, maanaan seexan, caadina umaanaan suxuuran xalay. Markaad eegtid dhibaatada ugu reebay dhulgariirkii, sababtoo ah argagaxana gaadhay baa ka badnaa wax kastaba. Waad mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sacaado Maxamed Jaamac ama Sacaado Wadaadyare, waxaan ka hadlayaa dhacdadii xalay toolo dhacday. Waxaan hore noo soo marinayaa xalay aan aragnay. Ilaahayse wax dhiba nooguma keenin, wax yaryar oo qarqaraxa oo jeexjeexoo dee guryaha qarqarxay ma ogiye. Wadnaha ay gariire xalay toole, maan suxuuran. Ilaahay baa ogaa shucuurtayda. Hurdana markiibaa iigu dambay, sidii baan saaka ku imtay subax.
Waxaan ku weydiinay Sacaada, wax dad ah oo ku dhintay oo laguu sheegay miyay jiraan?
May, maanaan maqal wax dhimasho ah, laakiin dad maxay way jiraan oo badan, aqala jeexjeexmina way jiraan, aqala dumana Siberia.
Adu markaa u dhacayay dhulgariirku miyaad soo jeeday mise waad hurday, Sacaada?
Waan hurday, waan hurdo, hurdaan ka kaco, gabigayguba waan wada gariira.
Wax dhaawaca oo ama ka soo gaadhay dad ama ma garanaysayay hanti ku burburtay ama ma garanaysayay wax la mida miyay jirtaa oo aad maqashay oo aad soo aragtay?
Waa sahaalo, waa sahaalo, waa sahaalo. Siduu u dhacay Ilaahay waxbay nooguma yeelin.
Maxaad dadka markaa kula talinaysaa inay bal sameeyaan ama ay yeelaan?
Ilaahay inaan Ilaahay ilaa alla ka cabsi keeno oon Ilaahay barino oo Ilaahay masiibooyinka inaga leexiyo ayaan kula talinaya dadweynaha.
Taasina waxay ahayd Sacaado Maxamed Jaamac oo ka warramaysay dhulgariirkii ka dhacay magaalada Boorama. Walaal, magacaaba lagu yidhahdaa?
Sacaadaysi
Halkan ayaad ku ganacsataa baan u malaynayaa, waxaad iibisaa khudaartanaad iibisaa baan u malaynayaa, Sacaada.
haa walaal, qudaarta
Walaal, waxaad ka warantaa bal xalay dhibkii dhacay iyo siduu u dhacay iyo waxaad ka og tahay iyo inaad soo jeeday iyo in kale.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhulgariir xoog la nagu dhacay, laakiin anu waan hurday, aan hurday, wallahi naxdin xoog leh nagu dhacday, laakiin wax ku dhintay ma jirto.
Wax dhibaato gurigiinnii soo gaadhay miyay jirtaa?
May wallahi, dildilaaciya soo gaadho, dhul badan buu ka qarqarxay, laakiin wax imika ku dhintay ma jirto.
Jaarkiinna ama magaaladaba intan aan degan wax miyaad ka maqashay ay dhibaata ka soo gaadhay oo?
Waxaa guryo badanoo dumay way jiraan oo la sheegaya, laakiin anu ma tegin.
Ilaa imise guri baa dumay baad u malaynaysaa?
Ilaa dhowr guri baa dumay la sheegaya.
Maxaad ummaddan reer gobolka Awdal ee uu ku dhacay dhibaatada aad u sheegaysaa bal iyo waxay samayn lahaayeen?
Inay ducaystaan oo Ilaahay baryaan baan ku weydiinayaa, ya oo maskiidada galaan oo isa saamaxaan oo iscafiyaan.
Taasina waxay ahayd Sacaada oo ka warramaysay shucuurteeda maanta anagoo ku weydiinay suuqa dhexdeeda.
Hay, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdiqaadir Nuur Daahir oo ku magac dheer Cabdiqaadir Girmo. Waxaan ka warramayaa masiibadii xalay toole ka dhacday gobolkan Awdal oo aad u ballaadhnayd ilaa iyo Wajaalana gaadhay. Waxaan leeyahay masiibadaasi waxay ahayd mid wax lagu tusayey bini'aadmigan degan gobolkan Awdal. Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena. Wax dhibaato oo aniga horta khaasatan ii soo gaadhay ma jirto, meelo yaryar oo gurigayga dildillaacay mooyaane. Laakiin waxaa dad badan ay sheegayaan in gariirkaasi awgeed ay dad badani xagga maskaxda wax ka noqdeen oo ay dhaawac ahaan ugu yaalaan hadda dhakhtarka. Waxaa kaloo sheegaya guryo fara badani inay dildilaac aad u ballaaran oo dhaqaala in lagu sameeyo u baahan ay soo gaadhay. Waxaan leeyahay ummaddan reer Boorama Ilaahiina u toobadkeena, ha la iscafiyo, dembigana ha la yareeyo. Oo waxa kaloo aan u sheegi lahaa masheekhda gobolka inay dadka ku waaniyaan in ay Ilaahay u toobad keenaan. Baryo Rabadaan baan ku jirnaa, waa wax aan weligeed ka dhicin gobolka Awdal oo aanana soo marin iyada oo Rabadaan lagu jiro oo shayaadiintii ay xidhan yihiin in gariir weyni uu ka dhaco magaalada Boorama. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha loo toobad keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaadir Garma waay ninkaas.